Madaxweynaha la doortay ee dalka Kenya William Ruto ayaa noqonaya madaxweynihii shanaad ee Kenya, isagoo tartan adag la galay hogaamiyaha mucaaradka ugu weyn Kenya ee Raila Odinga, kaasoo uu kaga guuleystay 50% codadka guud ee dadka Kenyaatiga ay dhiibteen. William Ruto waxa uu dhashay sanadkii 1966kii, isagoo ku dhashay deegaanka Suuga oo ka tirsan gobolka Rift Valley ee dalka Kenya. Ruto waxa uu ku soo koray nolol adag, xitaa iskuulka waxa uu aadi jiray isagoo kabo la'aan ah, kab uu cagtiisa geliyana waxa ugu horreysay isagoo jira da'da 15. Waxa uu waddooyin deegaan miyi ah oo ku yaala Rift Valley ku iibin jiray lowska iyo digaagga. Waxa uu mar kasta sheegaa inuu yahay nin nolosha meel adag oo hoose ka soo bilaabay. Ruto waxa uu halqabsi ka dhigtay nin xoogsata ah, isagoo sheegaya inuu la dagaallamayo kuwa u arko inay hore u haysteen awoodda Kenya, isagoo u jeeda Kenyatta iyo Odinga oo doonaya inay awoodda isku wareejiyaan. Waxa uu siyaasadda dalka Kenya ku soo biiray sanadkii 1992kii. Waxa uu sheegay inuu macallinkiisii siyaasaddu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Kenya ee Daniel Arap. Ruto waxa uu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhallinyarada xisbiga KANU. Waxa uu sidoo kale ka mid ahaa dadkii loo xil saaray ololihii loogu codeynayay in Kenya ay yeelato asxaabta badan sanadkii 1992kii. Waa nin aftahan ah oo awood u leh inuu si weyn u soo jiito qulubta dadka ka qaybgalaya bannaanbaxyada siyaasadeed. Waxaa sidoo kale lagu tilmaamaa inuu si wanaagsan hadallada u soo gudbiyo marka uu bixinayo waraysiyada ay warbaahintu la yeelanayaan. Sannadkii 1990kii, shahaadada koowaad ee culuumta sayniska waxa uu ka qaatay jaamacadda Nairobi. Markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD-da waxa uu ka qaatay jaamacadda isla Nairobi. Sannadii 1997kii ayaa loo doortay xildhibaan baarlamaanka Kenya ah, waxaana laga doortay gobolka Waqooyiga ee Eldoret lagu magacaabo. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya, waxaana ugu muhiimsanaa inuu mar noqday wasiirkii waxbarashada. Wuxuu durtiiba u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka Kenya sannadkii 2013kii. Muddo 10 sano ah ayuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Ruto waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii hortegay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii ka dhacay Kenya sannadkii 2007dii oo ay ku dhinteen 1200 oo qof. Ruto eedeymahaas oo dhan waa iska fogeeyey, maxkamadda dembiyada caalamigiina markii dambe wax dembiya way ku weysay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga SomNews.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.